Iyadoo maanta u ahayd markii shirgudoonka aqalka wakiilada Somaliland ay soo saareen qoraal muujinaya iskubedda lagu sameeyey qaybo ka mid ah xildhibaanada ay koobsadaan guddi hoosaadyada aqalka wakiilada, ay waxaasi mugle looga dhexdheehan karayay xildhibaanadii saaka lagu soo daray listada qoraalkaasi xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, oo ah guddoomiyihii guddi hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada, oo loo bedelay guddi hoosaadka arrimaha dibadda oo uu ka noqonayo xubin. Xildhibaanka ayaa intaasi kadib warbaahinta kula hadlay hoteelka Mansoor, isagoona u caddeeyey sababta xilligan soo dadejisay in laga bedelo guddidii hore uuga mid ahaa, isagoona u cugsaday qoraallo ay guddidu ku howlanayd in maalinta beri ay soo bandhigaan, kaasi oo qeexaya musuq maasuqu tilmaamay inuu xilligan dul hoganayo aqalka wakiilada Somaliland. Waana kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Riboodkaas waa riboodka golahayaga, waa riboodkaa dhan ee diyaarsan ee ah maanta wax laga gaadhsiiyey aanu ahayn. Waa ribood la filayo, golaha dham uu filayo. Waa riboodka keenay maanta isbeddel in golaha lagu keeno. Sida aad ula socotaan, in isbeddel guddidii wax lagu kala bedelo oo berri la akhri lahaa, berri ayaa riboodkaas la akhri lahaa. Waxqabadka golahu waa golo 10 sannadood jiray, waa golo aada u muhiima dalkan, waa golo dadku kusoo tacbay, waa golo qaranku kusoo tacbay, waa golo wax badan laga filayey, waa golo wax badan qabtay, waa golo wax badan laga saadaalanayey, waa gole in badan oo ka midana iminka dhaliilo fara badan ay dul saaran tahay. Dhaliilahaasi ha ka yimaadeen waxqabad la'aan, ama ha ka yimaadeen dadkoo in badan hor fadhiyey oo wixii aan la filayey, ama haba ha ka yimaadeen awoodda golaha oo daciifooday ama daciif noqotay. Golahaas riboodkiisu waa riboodkaa dhammaystiran. Waxaan uun kusoo gunaanadaynaa oo aan kusoo gunaanay, golaha musuq maasuq ma leeyahay mise ma laha? Sida kuwa kale baan u weydiinaya, golahu musuq maasuq ma leeyahay mise ma laha? Waxaan ku gunaanadnay, waan ku gunaanadnay oo leenahay golaha musuq maasuq fara badan, fara badan oo xadhkaha goostay baa ku jira. Xaggaas waxay keentay in xeerarkii la bedelo, xeerarkii laisku haystay ciddii bedeshay baanu baadhnaynu haynaa, waqtigii la bedelaanu haynaa, falaashtii lagu bedelaanu haynaa. Waa xeerkii dalkoo dhami iyo isku haystay oo iyaduna disaster. Waxaa kaloo iyadana la bedelay oo xeer ah, waa tii xeerarkan ka hadlaya, in iyadana wax laga bedelay xeerka aanu ansixinay ee xeer hoosaadka golaha ee buuqa badani ka dhici jiray, 57-ka xildhibaan ay saxeexeen, in gebigiisiiba wax badan oo ka mid ah laga bedelay. Inan keliya oo shaqaale afar shaqaalo uu isku qaadanayo oo ay halkan taalo stilla ay doonayaan inay difaacaan aan publica loo jeegin. Waxaan usoo jeedinaya, aniga personal iga tahay taas oo aanan guddida ka wada hadal, in ay iscasilaan oo ay israacaan markuu guddoomiyuhu ka tegayo, inaanay labada kalena harin ee ay ku bishaaraystaan inay golaha ka tagaan. Shaqaalahana waxaan xukuumadda usoo jeedinayaa in la geliyo audit, auditku baadho. Waxaanaanu sheegaynaa, haddii kale dowlad noqon mayno, haddii kale qaran noqon mayno, haddii kale oo aan xataa musuq maasuqno 50 inan oo jaamacad ka soo baxay oo wada qualified ah oo haysta wada master laga door bidaayo, la qaadanayo position aanba loo baahnaynba, la qaadanayo inaanaan waxba baran, la qaadanayo in la qabyaaladeeyey, la qaadanayo inan aan adeero ahay ama inan aan walaalkay. Waa wax maadaama intaas waxaa uu ku jiro, waxaanu golaha usoo jeedinay oo xildhibaanada usoo jeedinay oo shacabka usoo jeedinay in dib u baadhis waa buuggaas diyaarsan ee la aanu qaybin doono ee 30-ka page ee dhowdhow ee ka sheekeynaya waxqabadkayaga, ee ka sheekeynaya wixii noo qabsoomay, ee ka sheekeynaya 10-ka sane aanu fadhinay in aanu 50 xeer aanu samaynay. Waana la ammaani karaa. Dadka qaarkoodna waxay odhan karaan waxaanu ka sheekeynay waxyaalaha naga qaldan, waxaanu ka sheekeynay sida qurux badan ee loo hagaajin karo. Guddi had iyo jeer baadho waxun ma nihin, laakiin waxaanu nahay guddi had iyo jeer jecel in ay support. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumay goluhu xamili waayey riboodkii tomorrow 9-ka laga akhri lahaa oo ay ka hor dhaceen oo ka degeen, is yidhaahdeen guddida guddoomiyaheeda ka bedela saan u hadan. Taasaa disaster keentay, laakiin mid aanu kaga hadhayna maaha golaha.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama waxauu mar kale u soo jeediyey shirgudoonka aqalka wakiilada inay iska casilaan xilka xilligan ay u hayaan golaha wakiilada iyo shacbiweynaha reer Somaliland.
Waxaanu leenahay baadhitaan dhab ah ayaa lagu samayn doonaa golaha. Shaqaale caaglayaale hadday jiraan waa laga qaban doonaa golaha. Dad aan waxba qorin waxna akhriyin oo mushaahare ku qaata hadday jiraan waa laga joojin doonaa. Shir guddoonkana waxaan usoo jeedinayaa golaha saddexduba in ay iska casilaan, maadaama golihii ku fashilmay, shaqaalihii u cabanayo, caaglayaale ay ku jiraan, lacagtii ummadda loogu talagalay $150,000 ay halkan ku jirto.
Gunaanadkana waxa uu tilmaamay haba yaraatay inaanu aqbali doonin xubinta loo magacaabay ee ka mid ahaanshaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada, isagoona hoos ka xariiqay in haba yaraatay aanu kasii mid noqon doonin guddiyada golahaasi ka tirsan.
Guddi dambe oo aan ka mid noqon doono golaha Ka mid noqon, laakiin waxaan qaban doonaa shaqo culus oo qaranka u culus oo dalka u culus oo aan iminka jecelahay inaan waqti u helo ayaan qabaa in aan qaban doono shaqo kaloo iyadana qaranka golaha wakiilada laftigeeda ah inaan ka qaban doono.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ahaa guddoomiyihii guddi hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada ayaa in badan bulshada iyo sidoo kale shacbiga reer Somaliland iyo xildhibaanada golaha wakiiladu ay ku wada xasuusanayaan taabagelinta iyo sidoo kale dabagalka hantida qaranka oo muddooyinkii ugu dambeeyey xildhibaanada guddidaasi oo horkacayo ay socdaalo kala duwan ku gaaraan bixiyeen gobollada iyo degmooyinka iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo ay la qaateen mas-uuliyiinta horjoogayaasha u ah wasaaradaha dalka, oo noqonaysa taariikhda markii ugu horreysay ee guddi hoosaadka aqalka wakiilada oo in ka badan 10 sannadood xilligan aasaasnayd ay qabato shaqooyin la xidhiidha dabagal. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.